Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaco soo gelayso, 4ta bisha Agost sannadka 2026, oo ku beegan 21ka bisha Safar sannadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Warbixin cusub oo caawa soo baxday ayaa lagu xaqiijiyey in Maraykanka ay ka sii dhammaanayaan gantaalada duqiimaha saxda geysta oo uu adeegsanayay dagaalka Iiraan. Arrimahani ayaa qayb ka noqday in Trump uu ka gaabsado inuu qaado weeraro dheeraad ah oo ku wajahan Tehraan. Ugu yaraan 14 qof ayaa ku dhintay dhulgo' ka dhacay gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Tirada dadka u dhintay cudurka Ebola ee ka dilaacay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo oo ka sara martay 1700 oo qofa. Iiraan iyo Cumaan oo horumar ka sameeyey wadahadallo dib loogu furayo marin biyoodka Hormuusa. Markab ku gubtay kuna degay xeebaha waddanka Yaman kadib markii gantaal lagu dhuftay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkuga hayaana waxay ku aadan tahay sheekada ninkan iska dhigaya inuu yahay garsoore maxkamadeed oo laakiin been abuura ayaa qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta waddanka Masar. Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austraeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Itoobiya, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan dad fara badan inay ku dhinteen kadib dhulgo' ka dhacay gobolka Amxaarada. Ugu yaraan 14 qof ayaa ku dhintay, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii dhulgo' uu ka dhacay meel ku dhow kiniisadda Taskane Mariam ee gobolka Amxaarada, sida ay sheegeen warbaahinta dowladda iyo mas-uuliyiinta deegaanka ila ka tirsan. Shilkan ayaa dhacay Isniintii xilli boqolaal qof ay isugu yimaadeen goobta si ay uga qayb qaataan waxaa lagu tilmaamay cibaado iyo howlo biyo lagu sheegay inay barakaysan yihiin ay dadka qaar u aadeen daaweyn ruuxi ah. Roobab mihigaan ah oo ka da'ay deegaanka ayaa la sheegay inay sababeen in carro iyo dhagaxaan waaweyn ay ka soo go'aan buur ku dhow kiniisadda, iyagoo ku dhacay dadkii goobta ku sugnaa. Kooxaha gurmadka iyo samata bixinta oo adeegsanaya qalab culus oo qodis ayaa sii waday saacado fara badan baadigoobka dadka la rumaysan yahay inay ku hoos jireen burburka. Dadka dhaawacyada culus qaba ayaa loo qaaday cisbitaalka magaalada Dabre Birhan si loogu daaweeyo. Etoobiya waxay ku jirtaa xilligeedii ugu ballaarnaa roobabka, kaas oo caadi ahaan socda inta u dhaxaysa Juun iyo Sebtembar. Roobabka ayaa xilligan inta badan sababa fatahaado iyo dhulgo soo noqnoqda, kuwaasi oo sannadihii u dambeeyey kordhay sababa la xiriira roobab xooggan iyo nuglaanta kaabayaasha dhaqaalaha ee miyiga. Waa hagaaga, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Wararka Afrika aynu ku sii soconne. Waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo aynu eegno iyo wararka ugu dambeeya cudurka Ebola. Tirada dadka u dhintay cudurka Ebola ee ka dhacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa kor u dhaaftay 1700 oo qof, iyadoo Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ay sheegtay in tijaabooyinka lagu baarayo daawooyin iyo tallaallo cusub ay ku socdaan xawaare aan horay loo araga, sida ay muujinayaan tirakoobyadii u dambeeyey ee dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Ugu yaraan 1707 qof ayaa u dhintay cudurka, halka guud ahaan la diiwaan geliyey 3802 kiis tan iyo markii cudurka si rasmi ah loogu dhawaaqay inuu dalka ka dhacay 15-kii bishii May ee sanadkan. In ka badan 1700 oo qof ayaa hadda la xaqiijiyey in cudurka ay u geeriyoodeen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ilaa iyo 17,000 oo qof lala xiriiriyey bukaanada, kuwaasi oo la kormeerayo maalin kasta. WHO ayaa sheegtay in cudurkan uu sababay nuuca dhifka ee Bundibugyo ee fayraska Ebola, kaas oo aan weli loo hayn tallaal ama daawo rasmi ah oo la ansixiyey. Hay-addu waxay xustay in qorshayaal hore loo diyaariyey ay suurto geliyeen in cilmibaarayaashu ay si dhaqso leh u bilaabaan tijaabooyinka daawooyinka iyo tallaalada cusub. Faafitaanka cudurka ayaa inta badan ka jira gobolka Ituri ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, inkastoo kiisas laga xaqiijiyey shan gobol oo kale. WHO waxay sidoo kale sheegtay in in ka badan 100 shaqaale caafimaad ah ay qaadeen cudurka tan iyo markii uu dilaacay. Howlaha xakamaynta Ebola ayaa wajahaya caqabado ay ka mid yihiin amni darro ka jirta deegaanada ay ka taliyaan kooxaha hubaysan, weerar lagu qaado xarumaha caafimaadka, dibodhac ku yimid raadraaca dadka lala xiriiriyey bukaanada iyo dhaqaale yari, taasi oo adkeynaysa dadaalada lagu xakamaynayo cudurkan iminka ka jira waddankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Waa hagaag, warkaas intaa aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow Maraykanka oo la sheegayo gantaalada muhiimka ah ee duqeymaha sida saxda loo fuliyo inay ka dhammaanayaan, sababtaasna ay tahay mid ka mid ah sababaha Trump ugu dhici waayey duulaan inuu ku qaado Iiraan. Sheeko xiisa leh oo arrintan la xiriirta ayaan idiin haynaa. Waxaan kaloo u gudbaynaa Iiraan iyo Cumaan wadahadallada u socda, markab xeebaha Yaman lagu gubay oo imika quusay, shaqaalihii xaggee ku dambeeyaan? War baan idinkaga haynaa, iyo sidoo kale warar hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Intaana u gudbin dhammaan qodobadaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco, iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, Waa Perfect Moroccan Soap, midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, kareem ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran. Dugsiga Daarulfalaax. Waxyaabaha aad ku xulan karto dugsiga Daarulfalaax waa 7 casho oo tijaabo ah oo bilaash ah, casharro tayo wanaagsan iyo saacaddoo aad loo ilaalinayo, wakhti ku filanna la siinayo qoys walba, macallimiin khibrad dheer leh oo ka badan 13 sannadood oo khibrad ah, isla xisaabtan joogta ah oo layskula xisaabtamayo bil walba ardaygu wixii uu dhigtay. Casharrada uu bixiyo waxa ay kala yihiin xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, higaadda, siirada, axaadiista, fiqiga, tajwiidka iyo tafsiirka Qur-aanka. Haddaba ballanteennu waa adigoo la xidhiira Daarulfalaax iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter ama X iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka ayaynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, waxaan u gudbaynaa haatan war dhanka Yaman ka soo baxay saacadihii u dambeeyey, kaasi oo la xiriira markab gantaal intii lagu dhuftay markabkii u gadoomay, kadibna la sheegayo inuu quusay. Shaqaalihii xaggee ku dambeeyaan iyo wararkii ugu dambeeyey amuurahan iyo markabkan meelaha laga leeyahay haddii aynu qooraansanno. Weerar gantaal ayaa lala beegsaday markab dalka Hindiya laga leeyahay, iyadoo weerarkanna uu sababay in markabka uu gadoomo, kadibna uu ku dego meel ku dhow biyaha waddanka Yaman. Hase yeeshee dhammaan 14kii shaqaalaha ee saarnaa markabka ayaa si nabada loo badbaadiyey, sida uu sheegay wasiirka dekedaha iyo maraakiibta ee Hindiya, Sarbananda Sonowal. Qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada internetka, wasiirku wuxuu sheegay in markabka MSV Faiza Nuure Oliya uu ku dhacay gantaal xilli uu marayay meel u dhow biyaha Yaman, taasi oo sababtay in markabka uu rogmado kadibna uu quuso. Waxa uu sheegay in dowladda Hindiya ay si adag u cabaareynayso weerarkan oo uu ku tilmaamay mid aan lahayn wax sabab ah, laguna beegsaday markab rayid ah oo aan isdifaaci karin. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in badqabka muwaadiniinta Hindiya uu yahay mudnaanta koowaad ee dowladda, isagoo xaqiijiyey in dhammaan 14kii shaqaalaha ee markabka saarnaa, oo ay ku jiraan 13 Hindi ah, si nabada ay u soo badbaadiyeen ciidamada ilaalada xeebaha Yaman, isla markaasna loo qaaday dekadda Moha. War-saxaafadeedku ma aanu sheegin cidda riday gantaalka, hase yeeshee markabkan ayaa waxa uu marayay meel ku dhow biyaha Yaman oo horay loogu beegsaday weerar maraakiibta lala geystayna ay ka dhaceen, kuwaasi oo lala xiriirinayo xogaga Xuutiyiinta ee dalka Yaman. Markaana waxaynu eegaynaa wararka la xiriira wadahadallada marinka Hormuus. Iiraan iyo dowladda Cumaan ayaa horumar ka sameeyey wadahadallo lagu doonayo in dib loo furo marin biyoodka Hormuus, arrin ay saraakiil goboleed ku tilmaameen horumar muhiim ah oo gacan ka geysan kara yaraynta colaadda Bariga Dhexe. Sida laba sarkaal oo gobolka ka tirsan u sheegeen wakaaladda wararka ee AP, heshiiska laga wada hadlaya ayaa waxa uu dhigayaa in maraakiibta soo gelaysa Gacanka Beershiya ay maraan marinka ay maamushay Iiraan, halka kuwa kale ee baxayana ay isticmaalaan waddo ay maamusho Cumaan. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in maraakiibta lagu soo rogi doono khidmad adeeg oo lacag ah oo lagu maalgelinayo sugidda ammaanka maraakiibta iyo ilaalinta deegaanka badda. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen in wadaxaajidadu weli ay socdaan, islamarkaasna heshiiska kama dambaysta uu yeelan karo qaab kale. Waxay sidoo kale xuseen in heshiis kasta uu ku xirnaan karo qaadista xanibaadda Maraykanka uu ku hayo dekedaha Iiraan. Laba mas-uul ayaa waxa ay sheegeen inay jiraan xiriiro markaasi iyo wadaxaajoodi arrimahan la xiriira. Hadalladan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu horay u sheegay in horumar laga sameeyey wadaxaajoodada, balse weli aan la gaarin heshiis kama dambaysa. Mas-uul Amerikaan ah oo xoggaal u ah wadaxaajudada ayaa waxa uu sheegay in marin kasta oo kumeel gaar ah oo laga sameeya marin biyoodka Hormuus uusan ku xirnaan doonin ogolaansho ay bixiso Iiraan ama lacag laga qaado maraakiibta. Sarkaalka ayaa intaa ku daray in Maraykanka weli ay ka go'an tahay, waa sida hadalka uu yiri, in lagu laabto nidaamkii hore ee ahaa inaanay jirin cid maamusha marinkaasi, isla markaasna xadidaad samaysa. Dhanka Iiraan, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Bagaa'i, ayaa sheegay in wadaxaajidada u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan ee ku saabsan sugidda marin ammaan ah oo maraakiibtu ay isticmaasho ee marinka Hormuus uu weli yahay markaasi mid socda. Afhayeenka waxaa intaasi uu ku daray in wadaxaajoodada diiradda ay saarayaan sidii loo aqoonsan lahaa marino ammaan ah oo ay maraakiibta u isticmaali karaan gelitaanka iyo ka bixitaanka Hormuus, waxaana uu xusay in wadaxaajudada lala leeyahay Cumaan ay salka ku hayaan xaqiiqda ah in labada dal ay wadaagaan xuduudda marinbiyoodka Hormuus. Waxaa sidoo kale uu sheegay in wadaxaajudada farsamo iyo kuwa siyaasadeed ee labada dhinac u socdaan ay yihiin kuwa wanaagsan, islamarkaasna Iiraan iyo Cumaan ay si wada jir ah uga shaqaynayaan dejinta hanaan lagu maareeyo isu socodka maraakiibta ee mustaqbalka. Waa tahay warkaa. Marka intaan ka gudubno, caawa war weyn baa soo baxay. Waxaa laleeyahay Maraykanka saamayn weyn waxaa ku yeeshay dagaalka iyo sidoo kale iyadoo gantaalada ay kasii dhammaanayaan. Haddaba aynu eegno warbixinta amuurtan la xiriirta. Dagaalka iska caabinta ee Iiraan ay ku jirta 5-tii bilood ee weerarada Maraykanku ay socdeen, islamarkaasna Israa'iil ay qaybta ka ahayd, ayaa Washington waxay geliyeen dagaal dheer oo daal badan, kaas oo si weyn loogu isticmaalay kaydkii gantaalada casriga ah ee Maraykanka. Sidaasi waxaa tabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Reuters oo soo xiganaysa saddex qof oo xoggaal u ah kaydka hubka Maraykanka ayaa waxay sheegtay in ciidamada Maraykanku ay adeegsadeen ku dhowaad dhammaanba gantaaladii nuuca ATACMS loo yaqaan iyo kuwa hagidda saxan ee PrSM intii uu socday dagaalka Iiraan. Laba ka mid ah ilo wareedku waxay sheegeen in Maraykanku uu isticmaalay ku dhowaad dhammaan gantaalada ridada dheer ee dhulka laga rido, inkastoo aysan shaacin tirada saxda ah ee weli hartay. Wakaaladda wararka Reuters ayaa xustay in xogtan aan horay loo soo bandhigin. Warbixintu waxay tilmaamaysaa qarashka istiraatiijiyadeed ee sii kordhaya ee dagaalkan, kaas oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu bishii February si wadajir ah ula qaaday Israa'iil, isagoo markaasi saadaalinayay dagaalku inuu noqon doono mid kooban oo muddo gaaban socon doona 5 bilood kadib. Warbixintu waxay sheegtay in weeraradu aysan ku qasbin Iiraan inay sidiibto, balse ay ku qasbeen Maraykanka inuu isticmaalo hub saxa oo qaali ah, iyadoo qiimaha gantaal kastana uu ka badan yahay $1 milyan. Falanqeeyaal Reuters ay soo xigatay ayaa sheegay in gantaaladan ay muhiim u yihiin awoodda Maraykanka ee dagaalka mustaqbalka, gaar ahaan haddii ay dhacdo iskahorimaad suurtagal ah oo lala galo Shiinaha. Sidaasi darteed, yaraanshaha kaydkooda ayaa sare u qaaday walaaca ku saabsan diyaargarowga militariga Maraykanka ee dhibaatooyin caalami ah. Arrintu marka halkaasi maraysaa, waxaa laleeyahay gantaaladii waa dhammaadeen, waana sababta loo sheegayo in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uusan ugu dhiiran karin dagaalka iyo xaaladda imika taagan. Waxaana tani ku soo aadaysaa sidoo kale iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dhowr jeer uu ka gaabsaday in uu fuliyo hanjabaado culculus oo u jeedinayay Iiraan. Waxaana lagu soo warramayaa in sidoo kale arrintan ay ka muuqanayso gantaalada dhulka laga rido in laga soo ridayey waddamada Khaliijka ee ku yaala Gacanka Beershiya. Taasna waxaa la sheegayaa inay u noqonaysa qiil iyo wax ay ku xaqiijin karta Iiraan in wixii ay sheegaysa ay dhab yihiin, oo ah in waddamada ay weeraraysay gantaaladan dhulka laga soo ridayey kadib markii hawada Iiraan la geli waayey, iyadoo wararkanu sheegayaan Shiinaha Iiraan inuu siiyey nidaamyo difaac. Sidoo kale xog sirdoon ayaa waxaa la sheegayaa Ruushka isna inuu siinayey Iiraan, dayax gacmeedyadana laga caawinayay, taasi oo kordhisay khasaaraha Maraykanka. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Dalka Masar waxaa ka dhacday sheeko la yaab leh. Nin ayaa waxa uu iska dhigay garsoore maxkamadeed.
Welibana wax aqoon ah uu leeyahay ma jirto, lacagna dad buu ka dhacay ninkani. Haddaba aynu eegno sheekadan oo qabsatay baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta waddankaasi ee Masar. Mas-uuliyiinta waddanka Masar ayaa xabsiga dhigay nin lagu eedeeyey inuu iska dhigay garsoore sare kadib markii gudaha u galay maxkamadda waqooyiga magaalada Qaahira si uu muwaadiniinta uga khiyaaneeyo lacago, isagoo u ballan qaadaya adeegyo garsoor oo been abuur ah. Sida ay sheegayso xeer ilaalinta guud ee dalka Masar, ninkan oo aan shaqo haysan ayaa qirtay inuu kaashaday saddex shaqaale ah oo ka shaqaynayay maxkamadda, kuwaasi oo u fududeeyey inuu galo dhismaha iyo qolalka dhegaysiga dacwadaha kadib saacadaha shaqada, isagoo markaasina lacag siiyey nimankaasi u fududeeyey inuu galo maxkamadda. Eedaysanaha ayaa waxaa la sheegay inuu xirtay mara u eg tan ay xirtaan garsoorayaasha, kadibna gudaha maxkamadda uu ka duubay muuqaallo isagoo ku matelaya inuu yahay garsoore. Muuqaaladan ayaa waxa u diri jiray dadka uu beegsado si ugu qanciyo inuu awood u leeyahay inuu soo afjaro dacwadaha ama saamayn uu ku yeesho go'aanada maxkamadda, isagoo taa beddelkeediina dadka lacag ka qaadanayay. Kiiska ayaa waxa uu soo shaacbaxay kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha baaritaan ay ku bilowday muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada, kaas oo qof rayid ah uu ku eedeeyey ninkani inuu lacag ka dhacay. Booliiska ayaa ugu dambayn ninkan xabsiga dhigay iyo sidoo kale saddexdii shaqaalaha ee lala xiriirinayay ee maxkamadda ka shaqaynayay, waxaana kiiskaasi iminka gacanta ku haya xafiiska xeer ilaalinta guud. Dhacdadan ayaa waxay dhalisay dood ballaaran oo ku saabsan amniga maxkamadaha iyo sida qof aan garsoor ahayn ugu suurta gashay inuu si fudud uga dhex shaqeeyo xarun garsoor oo la rabay inay dhanka cadaaladda ka shaqayso. Ninkaa marka labiskaana soo qaatay, nin shaqahaya ma ahan. Wuxuu leeyahay anigu garsoore ayaan ahay. Maxkamadda gudaheedu gelaya, kiisasku dhegeysanaya, kadibna qofka la xiriiraya. Markaas wuxuu leeyahay kiiskaaga hadda maanta sidaan u difaacay haddii aad ogaan lahayd waad yaabi lahayd, lacagta ii ruji. Ninka hadda waa xiran yahay, laakiin been fakatay baa la yidhi, runi ma gaarto, laakiin runtii baa ka daba timidoo way soo qabatay. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.